Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo soo bandhigay sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay howlgal ku qabteen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkiisa oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale aad muuqaalkeena ku daawan doontaan ciidamo fara badan oo laga dejiyey magaalada Ceelberde ee gobolka Bakool. Haddaba ciidamadaasi howlgal noocee ah ay ka fuli rabaan halkaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha loo diyaariyey ciidamadaasi. Waxaa sidoo kale muuqaalkeena ku daawan doontaan howlgal maanta la doonayay in lagu qabto deegaana ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe oo fashilmay. Maxay tahay sababta? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale aad muuqaalkeena ku daawan doontaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii looga hadlay kulankii ugu horreeyey maanta, xilli uu muddo 3 maalin ah ka socon doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa isagana xogaha iyo macluumaadka laga filan karo inay shirkaasi ka soo baxaan. Haddii ay tahay markay kuugu horreysay ee aad soo booqatay channel YouTube-keenna SYL Somali TV, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarato, like garaysona muuqaalkana sii share garayso, asxaabtaada aad la wadaagtid. Mahasani daawaday. Aan ku bilowne, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iska kaashanaya ammaanka ayaa waxa ay maanta ay gacanta ku soo dhigeen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayna ku soo qabteen sarkaalkaasi oo lagu magacaabo Maxamed Jeele Jarasow, kaasi oo u qaabilsanaa deegaanka Warciise iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka lagu soo qabtay sargaalkan ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan, taliyaha guutada afaraad Korneyl Saney iyo saraakiil kale. Wuxuuna ujeedka howlgalkanu uu ahaa xaqiijinta amniga deegaanadii laga saaray Al-Shabaab ee hoos yimaada degmooyinka Raagaceele iyo Jowhar iyo Balcad. Waxaana sidoo kaleeto Maxamed Jeelle Jarasow oo ah sarkaalka ciidamadu ay soo bandhigeen uu sheegay in Al-Shabaab uu la shaqaynayay muddo 10 sano ah, isla markaana uu qaabilsanaa u aruurinta lacagaha sakawaadka ay ugu yeeraan, isaga oo sheegay in uu soo dhoweynayo howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa waxa uu sheegay in intii ay howlgallada ay wadeen ay gacanta ku dhigeen xubno badan oo la shaqaynayay Al-Shabaab, isaga oo sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe ee uu hogaamiyey Axmed Meyre. Tan iyo markii ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay howlgallo ka bilaabeen gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen markii hore Al-Shabaab. Deegaanadaas oo hadda gacanta dowladda soo galay ayaa waxaa ka socda sidoo kaleeto howlgallo joogto ah oo ay sameynayaan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo ciidamada xoogga dalka oo ku sugan deegaanadaas. Weli waxaad daawanaysaan warkeenna SYL Somali TV. Daawadayaal, haddii aynu eegno markaana, howlgal la filayey in maanta uu ka dhaco gobolka Shabeellada Dhexe ayaa fashilmay, waxaana howlgalkan si gaar ah lagu qorsheeyey in lagu qabto deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaasi oo maalmo ka hor ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen xubno Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Dagaal qaraar oo ka dhacay halkaasina ay ciidamada dowladda gadaal uga soo gurteen amaba dib uga soo gurteen, iyadoona sidoo kaleeta Al-Shabaab deegaankaasi iyo deegaano kale oo hoos yimaada lagu duqeeyey, ayna iyaguna dib uga baxeen kadib fariisimo xoogan oo halkaasi ay markii hore ay ka diyaarsadeen. Duqeymaha ayaa lagu burburiyey goobo ay diyaarsadeen oo dhufaysyo u ahaa iyo sidoo kaleeto ee xarumo ay halkaasi ku lahaayeen iyo gaadiid dagaal oo u marayey inta u dhexaysa deegaanada deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kaleeto degmada Ruunirgood. Markana haddii aynu eegno dhanka iyo Ceel Barde iyo gobolka Bakool, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, ayaa maanta waxaa laga dejiyey degmada Ceel Barde.
Ee gobolka Bakool, iyadoona ay aad u badnaayeen ciidamada halkaasi la geeyey. Militariga Soomaaliya oo ay ka tirsan yihiin ciidamadan ayaa waxa ay ciidamadan gaar ahaan uga howlgeli doonaan amaba loo qaadaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo laga soo hagi doono siyaasadooda howlgalka. Ciidamadan oo wata hubka nuucyadiisa kala duwan amaba hubka culculus iyo kan fudfudud ayaa loogu talagalay in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab laga fulinayo tuulooyin hoostaga degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka, maamulka degmada Ceel Barde iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi ayaana magaalada ku soo dhoweeyey ciidamada, iyada oo la dejiyey goobo gaar ah oo loo diyaariyey markii hore. Maalin ka hor ayay ahayd markii degmada Ceel Barde lagu soo bandhigay shacab isugu jira rag iyo dumar oo hubka qaatay, kuwaasi oo sheegay inay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab oo in muddo ah dul saaraa deegaanada Koonfur Galbeed iyo deegaanada ay degaan dadkaasi soo bandhigay heybahaantoodana ay Al-Shabaab in muddo ah ay maamulayeen. Markana haddii aynu soo aadno Muqdisho iyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaa maanta si toosa u furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka soo qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada dhammaantood oo labadii ugu dambeysay ay Muqdisho soo gaareen gelinkii hore ee maanta. Waa Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe maalmihii dambe ugu sugnaa magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada markii ay yimaadeen Muqdisho waxaa soo buuxsamay kooramkii shirka, iyadoona durbadiiba shirka la qabanqaabiyey oo uu markaa ka dhacay magaalada Muqdisho maalintii ugu horreysay. Waxaa sidoo kale shirka qeyb ka ahaa ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa sidoo kale iyaguna ku jireen. Waxaana sidoo kaleeto kulamadan looga hadlayaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee goobo badan oo dalka ka mid ah wakhtigan baa laga dardargelinayo, iyadoona deegaano fara badan ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo howlgalladan iska kaashanaya, muddooyinkii dambena dadaalo xoogan ugu jira sidii ay ugala wareegi lahaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ay ka go'an tahay la dagaalanka ah ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay u muuqataa markan in ay sidoo kaleeto ka talagelinayso mar kaleeto maamul goboleedyada oo iyaguna qaarkood laga dareemayo daciifnimo ku aadan wajahidda Al-Shabaab iyo deegaanada ay ka heestaan, iyadoo maamul goboleedyada intooda badan ay dagaaladu ka socdaan, gaar ahaan saddexda maamul ay ugu awoodda badan yihiin ururada dalka ka jira, gaar ahaan ururka Al-Shabaab. Maamuladaas oo kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa haddana waxaan jirin dagaala ka socdo deegaanada Jubbaland ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kaleeto buuraleyda Galgala oo Daacishta Soomaaliya joogto ay ku xoogan tahay, kuwaas oo ka tirsan deegaanada Puntland. Guud ahaanna muuqaalkeennii waa inaga intaa, daawadayaal. Haddii ay tahay markay kuugu horreysay ee channel YouTube-keenna SYL Somali TV aad soo booqatay, subscribe saaro, like garee muuqaalka oo sii share garee, asxaabtaadana la wadaag si ay u helaan macluumaad xaqiiqda ku salaysan. Mahadsani daawade.